Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ka mid ah guddiga heer qaran ee COVID-19 ayaa waxa uu uga digay bulshada reer Somaliland khataraha ka soo foolkale xanuunka COVID-19 iyo sida uu caalamka ugu fidayo. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa uu ku dheeraaday sida xanuunka COVID-19 uu maalinba maalinta ka dambaysa isku soo taraya iyo khatarta ba'an ee uu bulshada u geysan karo, isagoo dul istaagay 3 biloodkii u dambeeyey.
Xanuunkuu soo kordhay, adduunyadu ku soo kordhay, noocyo kale oo aan berigii hore jirin baa iminka soo kordhay. Markaa siyaabaha ay waxyaabaha wasaaradda caafimaadka iyo ururada caafimaadka adduunyadu tallaabooyinka ay nafareen iyo guddiga heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyaa waa inaynu ku soconno. Tusaale yar waxaan idiin sheegayaa bishii 3dii bilood ee iminka ugu dambeeyey xaaladiisu siday ahayd. Bishii Julaay waxaa la baadhay 6098 qof. Julaydii aynu soo dhaafnay 27 qof baa laga helo keliya. Marka raydkaa lagu dhufto waxay noqonaysaa labadii boqole qofba in laga helayey 0.4%. Labadii boqole qofba hal qof baa laga helayey, waxaana dhintay laba qof. Case fatality rate intii la baadhay ee soo baxday imisaa dhimatay? 7.4 bay noqonaysaa boqolley marka loo rogo, 7.4. Bishii August waxaa la baadhay 8996, 26 qof baa 261 baa laga helay oo u dhiganta 9%. Halkii ay ka ahayd 0.4%, boqolkii qofba sagaal baa laga helay. Dhimashaduna waxay noqotay 26 oo u dhiganta inuu case fatality rate-ku uu yahay 10%. Boqolkii ama si kale haddii loo eego, 10kii qofba, 20kii qofba mid baa dhintay ee laga helayba. Sebtembar markii la soo gaadhay waxaa la baadhay 11,000, 11,953 qof, waxaana laga helay 1803 oo u dhiganta boqolley marka loo rogo 15.1%. Waxayna tusaysaa xawligu ku korayo bahal ku soo korayo. Dhammaan Somaliland guud ahaan, gaar ahaana bahda waxbarashada, waxaan doonayaa inaan halkan aan uga gudbiyo fariinta ah in qof kasta oo waxbarashada lukuluhi uu istallaalo. Guddiga COVID-19 ee madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyaa go'aamaday soo saartaa waa sharci. Markaa waxaa guddigaasi soo saaray in ay istallaalaan dadka frontlineka la idhaahdo ama safka hore kaga jira dee adeega, oo kow ay ka yihiin macallimiintu, ay kow ka yihiin macallimiintu. Marka waxaan doonayaa in halkan aan uga faaidaysto, tallaalkaasina wuu inoo yaallaa. Waxaa kaloo waajiba in la ilaaliyo siyaabihii la yidhi xanuunka waa loo kala qaadaya, oo ay tahay in la kala durko, isla markaana la xidho afsaabkii farxalka.